Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay xaaladda gobolka Gedo. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada xasilooni darrada ah ee ka jirta gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu sheegay in xaaladda gobolka Gedo ay horinayaan xubno ay ku tilmaameen qaswadayaal uu amar siiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay in Maxamuud Sayid Aadan uu ka mid yahay shakhsiyaadka horey gacanta ugu lahaa falal amni darro oo ka dhacay gobolka, islamarkaana maalmahan dambe lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka socda gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si buuxda ugu sugan guud ahaan gobolka, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo ay kaga hortagayaan khataraha amniga, iyadoo ay gacan ka helayaan shacabka deegaanka. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa cid kasta oo wada falalka xunxun, ayaa qoraalka kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya lagu yiri. Warkan ayaa kasoo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidanka Itoobiya kuwa Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ay dhowaan si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda federaalka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah xukun dil toogasho ah ku fulisay saddex eedeysane oo hore loogu helay dembiyo culus oo la xiriira dilal qorshaysan iyo weeraro ay ka geysanteen gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho. Saddexda nin ee saaki aroortii hore lagu fuliyey dilka toogashada ah ayaa lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horey dad shacab ah iyo ciidan isugu jira ay ku dileen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan Shabaabka ka tirsanaa ee la toogtay ayaa lagu kala magacaabi jiray Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo loo yaqiinay Yaxye, Cabdi Xasan Rooblo isna loo yaqiinay Afey, iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo ku magac dheeraa Hubka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey raggan ugu riday xukun dil ah kadib markii ay caddaatay inay si toos ah uga tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Goobta saakay lagu tooganayay xukunkan laga fulinayay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan iyo ehelada qaar ka mid a dadkii ay dhibaatada gaarsiiyeen saddexda xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dilka lagu fuliyey. Tahriibiyaal Itoobiyaan ah oo ka baxay Boosaaso ayaa dooni kula degtay xeebaha wadanka Yemen. Ugu yaraan toddoba muhaajiriin ah ayaa u dhintay gaajo iyo haraad kadib markii doonidii ay saarnaayeen uu badda ku ciladoobay, iyaga oo safar tahriib ah kaga ambabaxay magaalada Boosaaso kuna wajahnaa xeebaha koonfureed ee Yemen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha caalamiga ah ee socdaalka IOM, doonida ayaa siday 250 muhaajiriin Itoobiyaan ah, waxaana la filayay inay safarka uu qaato 24 saacadood. Doonidan ayaa ugu dambeyn gaartay xeebta Arqa ee gobolka Shabwah ee Yemen, iyadoo xaaladda rakaabka saarnaa ayaa duliidatay. Sida ay sheegtay IOM, toddoba qof ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyay inay dhinteen intii lagu guda jiray safarka, halka kuwo kalena ay ku sugnaayeen xaalad caafimaad oo aad u liidata. Kooxaha caafimaadka IOM ayaa si degdeg ah u gaaray goobta, waxa ayna siiyeen dadkan badbaaday biyo nadiif ah, cunto iyo daryeel caafimaad, iyadoona qaar badan lagu daaweeyey xarumo caafimaad kadib markii la ildarnaayeen fuuqbax, nafaqadarro iyo dhaawacyo kaloo soo gaaray. Wakiilka IOM ee Yemen, Cabdulsataar, ayaa sheegay in muhaajiriinta ay soo mareen safar argagax leh oo aan la qiyaasi karin. Toddobaad ayay badda dusheeda saarnaayeen iyagoo aan haysanin cunto iyo biyo ku filan. Waxay ahaayeen xaalad nafsi ahaan iyo jir ahaanba aad u adag. Tani waa nasiib darro ama bini'aadanimada ka baxsan, ayuu yiri wakiilka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay sii socon doonaan musiibooyinka noocan haddii aan si dhab ah wax looga qaban sababaha dadka ku qasbaya inay tahriibaan, sida sababaha dhaqaale, shaqo la'aanta, colaadaha iyo rabshadaha ka jira dalalka qaar ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, maxkamadda federaalka ee ku taala magaalada Minneapolis ayaa xukun 28 sano ku riday Cabdicasiis Faarax oo ahaa mid ka mid ah eedeysanayaasha ugu weyn ee kiiska musuqmaasuq baahsan ee la xiriira barnaamijka raashin qaybin ee la yiraahdo Feeding Our Future.
Cabdicasiis Faarax ayaa lagu helay 23 dacwadood oo ay ka mid yihiin xatooyo, lacag dhaqis iyo laaluush lagu bixiyey barnaamijyo federaal ah. Lacagtuna waxa ay gaaraysay in ka badan 40 milyan, sida ay sheegtay maxkamaddu. Faarax oo lagu eedeeyey inuu lacago badan u diray Kenya iyo meelo kale ayaa sidoo kale qirtay inuu isku dayay inuu laaluusho xubno ka tirsan guddiga garsoorayaasha intii lagu guda jiray dhageysiga dacwadiisa. Kiiskan ayaa ka mid noqday fadeexadaha dhaqaale ugu waaweyn abid ee ka dhaca gobolka Minnesota. Mas-uuliyiinta xeerlaalinta ayaa sheegay in xukunka uu u sahli doono dowladda federaalka in hantida Faarax ay la wareegto si dib loogu celiyo shacabkii laga xaday. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.